على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه والتفسير، وحب الله يجمعنا.
Iclam, ogow oo baro kitaabkeennii. Arshadaka Allaahu, Allaha kugu hanuuniyo, liaacatihi, daacadiisa Allaha kugu hanuuniyo. Waa duco intaas. Ana alxaniifiyata millata Ibraahiima, ana alxaniifiyata, midii iilatay oo toosnayd oo diintii Nebi Ibraahim ahayd, waa midii iilatay. Maxay ka iilatay? Shirkiga iyo baatilka iyo xumahoo dhan bay ka iilatay. Maxay u iilatay? Tawxiidka ayay u iilatay. Diintaasi maxay ahayd? Diintaas ayaa haddii Rabbi ku idmahayo uu inoo sharaxayaa sheikhu. An tacbud Allaha, inaad Alle caabudid, mukhlisan, adigoo u baraxtirahaya Alle diinta, lahu Alle, addiina, diinta, adigoo Alle u tiraxtirahaya diinta. Wabidaalika, arrinkaas ayaa amara Allahu, Alle uu amray, jamiica annaasi, dadka oo dhan. Arrinkaas ayaa Alle uu amray dadka oo dhan. Wa khalaqahum, uu Alle u abuuray, lahaa ayada. Allahu akbar! Alla muxuu noo abuuray? Alle muxuu noo abuuray? Waa inaan ka iilanno waxaan asaga ahayn oo dhan, oo aan u iilanno aluluhiya iyo rabbinimada iyo ilaahnimada Alla subxaanahu wa tacaala. Intaas baa Alla subxaanahu wa tacaala uu inoo abuuray. Waayahay, diinteenna marka Ilaahay ma ku amray nebigeenna ama annaga ma nagu amray arrintaa Nabiyullaahi Ibraahim diintiisa Nabiyullaahi Ibraahim lagu amray? Haa, Ilahay wuxuu leeyahay Suuratu Albayina: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaata wadalika diinu lqayima. Allahu akbar! Maxaa nala amray? Kow waa cibaado, inaan Alla caabudno, waa inaan Alle caabudno, Alle keliya barino, Alle keliya wax ka maqalno, annagoo u baraxtirayna diinta ikhlaasan, annagoo Alla diinta u baraxtirayna oo u iilanayna tawxiidka, salaada oogayna, wahaakada halmujara. Waa yahay, wuxuu yidhi shiikhu: kamaa qaala Allahu, siduu Alla yidhi tacaala sarreeye: wamaa khalaqtu, uma abuurinin, aljinna, jinniga, iyo walinsa, insiga, ilaa liyacbuduuna, ilaa liyacbuduun, inay anigay caabudaan maahane. Alla muxuu noo abuurtay? Waa cibaadadaas weeye. Wa macnaa yacbuduuna buu noo sharaxayaa shiikhu. Wuxuu leeyahay yacbuduuna macnaheedu waxa weeye yuwaxiduuna, inay Alle keli yeelaan, inay Alla subxaana wa tacaala ay keli yeelaan subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, in Alla la kala yeelo. Oo maxaa loo kala yeelaa? Cabsida iyo baryada iyo jacaylka iyo khayrka wixii la samaynayo o dhan. Wa acdamu, waxa ugu weyn, maa amara Allahu, wuxuu Allana amray, bihi Allah subxaana wa tacaala nagu dhex amray? Altawxiidu waa Allah subxaanahu wa tacaala oo loo baraxtiro oo loo khaalis yeelo diinta. Wa huwa tawxiidku ifraad ullahi, alla oo loo kala yeelo weeye, bilcibaadi cibaadada, bilcibaadati cibaadada, waa alla oo loo kala yeelo cibaadada. Baryada alle inaad u barax tirtid, wanaagga inaad alle u barax tirtid. Wa acdamu, waxa ugu weyn, maa nahaa wuxuu naga reebay canhu xaggiisa, ashirku waa shirkiga, alla oo loo sharig yeelo weeye. Wa huwa shirkigu dacwatu waa baryid ama u yeerasho gayrihi alle kayrkiis loo yeerto, macahu la jirkiisa. Waddaliilu waxa daliil wa qowluhu tacaala, alla hadalkiisa: wacbudu llaha, alla caabuda, walaa tushrikuu, ha u shariik yeelinina, bihi alle shay-an waxba. Alla subxaanahu wa tacaala waxba ha u shariig yeelin, macnaha cidaan alla ahayn ha baryin, cidaan alla ahayn wax weydiisanin, cidaan alla ahayn ha ka baqin, wahaakada halmujara. Faidaa qiila laka, haddii lagu yidhaahdo, mal usuulu, usuushu waa maxay, athalaathatu ee saddexdaa ah, allatii usuushaasoo yajibu uu nagu yajibu uu ku waajib yeelay alle cala alinsaani insaanka macrifatuhaa barashadeedu waa maxay? Faqul, waxaad tidhaahdaa, macrifatu alcabdi waa addoonku inuu barto rabbahu rabbigiis, waa addoonku inuu barto rabbigiis, wa diinahu iyo diinta Allah subxaanahu wa tacaala diintiisa inuu barto, wa nabiyahu nabigiisa inuu barto, Muxammadan sala allahu calayhi wasalam ah. Ahay, saddexdaas arrimood barashadeedu waajib bay nagu tahay. Saddexdaas arrimood barashadeedu waa arrin waajib nagu ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uu nagu waajib yeelay in aan baranno. Waayahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaasi ha inagu duwo oo ha inaga dhigo kuwa alla caabuda. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu. Yaad caabudaysaa, yaad baryaysaa, yaad kaalmo weydiisanaysaa? Maalintii 17 jeer baad akhrisaa. Maxaad tidhahdaa 17 jeer maalintii? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allahu akbar. Imise jeer baad tidhahdaa? 17 jeer, sooma? Salaadaha faralka ah marka sunnayaasha laga reebo, 17 jeer baad Faatixa akhrisaa. Maalintaasoo dhan marka waxaad leedahay, Rabbiyow, adiga keligaa ayaan ku caabudayaa, baan ku baryayaa, wax ku weydiisanayaa, gargaar ku weydiisanayaa, gurmad ku weydiisanayaa. Adigoo salaaddii saa kusoo yidhi, soo ceeb ma ahan marka inaad Ilaahay khayrkiis baridid? Soo ceeb ma ahan inaad Ilaahay khayrkiisa wax ka dalabtid? Salaadaas marka waxba tari mayso, sababtoo ah wax kalaad Alla subxaana wa tacaala waad maaragtay aada la wadaajisay. Marka intaanan arrintaasi aanan ka gudbinin shirkiga, bal aan ka hadalno wax yar. Ilaahay khayrkiisa wax la baryo, Sheekh hebelow iyo awow hebelow iyo madoobe hebelow, waa madoobe qolaa dirba ku markay meel ka gubtaan bay yidhahdaan adaa madoobeeye, madoobe iyo dirba ku soo gurmo iyo keer samee. War ma garateen? Qabiil hadda sheegi mayna, haddaan magacii sheego dad baa waxay oranayaan waan wadaadku khayrkaygiibu sheegay bay leeyihin, qolyaa xanaaqahaye. Haddana waxaa ma sheeginin, Ilaahay idin barakeeyo. Waayahay, macnaha wixii Soomaalidu samayn jirtay baan ka hadlaynaa oo ah shiikhow waxaasaad awow hebelow ahay, awow hebelow waa dhaanaa sooma? Soomaalidu waa oran jirtay awow hebelow iyo soo gurmo iyo marka Ilaahay khayrkiis marka in wax la weydiisto iyo Ilahay khayrkiis in wax maaragtay la baryo ama carruur la weydiisto waa arrin shirki ah oo gaalnimo ah. Shirkigu marka kow cuquubooyinkiisa maxaa ka mid ah? Qofku hadduu shirkiga ku dhinto naartuu ku waaraya. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Hadduu ku dhinto qofku shirkigu, cuquubaadkiisa maxaa ka mid ah? Janno arki mayo, Alla jannada waa ka xaaraantinimeeyey. Ha, qodobka labaad, jannadaa laga xaaraantinimeyey. Midda koowaad waa maxay? Naartuu ku waaraya qofka shirkiga ku dhaca. Midda koowaad, naartu ku waara. Horta kow, Alla u dambi dhaafi mayo. Kow waa maxay? Alla u dambi dhaafi mayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Kow, labo, naartuu ku waaraya. Saddex, jannada Alle xaaraan bay ka tahay.
Inahu man yushrik billahi faqad xaramahu Allahu calayhi aljannata wama'waahu annaaru wama lilظaalimiina min ansaar. Baaraka Allahu fiik. Qofkii Alla u sharig yeela, faqad xaramahu Allahu, Alla muxuu ka xaaraantinimeeyey qofkaasi? Maxaa laga xaaraantinimeeyey? Calayhi aljanna, jannadii Alle. Fii suurati Almaa'ida ayay ku jirtaa. Naartuuna ku waarahayaayo ma'wa u noqonaysa. Macnaha qodobka saddexaad oo ah inuu naarta ku waarayo, daliilkeedu waa ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi fii suurati Albayina. Waad soo warteen sooma? Suurat Albayina, ina aladiina kafaruu, xaggee bay ku jirtaa aayaddaas? Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha. Khaalidiina, way ku waarayaan weligood sooma? Naartaas baa guri u ah oo ay ku waarayaan weligood. Shirkiga qofku markuu ku dhaco, camalkiisii oo dhan waa buraya. Camalkiisii oo dhan wax miyaa uga haraya? Salaadii, soonkii, cibaadadii, istikfaartii, sadaqadii. 60 sano, 80 sano hadduu jiro, 80-kaa sano wixii uu soo samaynayey waxba habaa'an mantuura ayay la noqonaysaa. Hadda qofka hadduu shirki ku dhaco, wuxuu la mid noqonayaa qof hadda soo islaamay oo kale. War ma la gartay? Qof hadda soo islaamay ayuu la noqonayaa, camalkiisii oo dhan waa uu burahayaa. Waddaliilu walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain asharakta. Adiga Nebi Maxamedow iyo nebiyadii kaa horreeyey waxaan u waxyoonnay, haddaad shirki ku dhacdid, layaxbatanna, maxaa burahaya? Camaluka. Adiga Nebi Maxameda camalkaagii iyo nebinimadaadii iyo shaqadaadii oo dhan wax ka kac. Laa ilaaha ila Allah. Maxaa haraya marka? Haddii Nebi Maxamed la yidhi haddii shirki aad ku dhacdid, waxaagii oo dhan baddaa lagu daraya. Ma cid kasoo ka dambaysa Nebi Maxamed baa loo naxayaa? Walatakuunanna, waxaad ku biiraysaa adiga Nebi Maxamed ah, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray oo naarta gelaya. Laa ilaaha ila Allah. Aad bay u badan tahay muxaadaraadka noocaasa, shirkiga iyo muxaadaraadkii aan ka gallay dibaa loogu laabto iyo caqli tawxiidka iyo marka qoladii hadda lahayd saxaabigii gaalnimuu ku dhacay, marna leh dagaalkii Beder buu ka qayb galay. Beder ma celisaa marka? Beder dir buu ku idmahayo, gaalnimo ma celisaa? Dagaal Beder baa laga qayb galay, iyo Uxud baa la xaadiray, iyo salaad badan baa la tukaday, iyo waa nebi iyo waa rasuul, shirki ma celisa? Ma celisa? Ma celiso. Qofkaasi waa ku daayey. Ha, qofkaasi waa ku daayey. 25 nebi baa Alla soo tiriyey. Waxaa la yidhi Nebi Nuux iyo Nebi Maxamed intii u dhaxaysay intuu Alla soo tiriyey, kiinii ku dhaca jahannamuu galahayaa, camalkiisiina waa buray. Nebi nebi iyo sheek shiikh shiikh wax, qofka hadduu gaalnimo ku dhaca xeerada waa ku daayey, wixiisii o dhanna waa baaba'ayaan. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay subxaana wa tacala ha inaga badbaadiyo. Allah subxaana wa tacala ha inaga badbaadiyo. Allah subxaana wa tacala ha inaga badbaadiyo. Marka shirkigu waa arrintaas khatarta ah, aad ha looga digtoonaado. Fa idaa qiila laka, haddii lagu yidhaahdo, mal usuulu, usuushu maxay tahay, allatii taasoo yajibu waajib ku ah cala alinsaani insaanka macrifatuhaa, barashadoodu waa maxay? Fa idaa qiila laka, ay idaa sa'alaka saa'ilun, haddii uu ku weydiiyo mid ku weydiinaya oo uu ku yidhaahdo mal usuulu, waa maxay usuusha saddexda ah? Usuusha saddexda ah oo qaacidooyinka iyo asalada maxay yihiin? Maxaad leedahay? Ilahay ha ku barakeeya adduunya aakhiraba. Shuruuddan soo geliyay bay tiri youtubeka si markaa loo barto. Ilahay ha ku xifdiya adduunya aakhiraba. Shuruuddaas laa ilaaha ila Allah ha la barto. Ay matala hadda ii sheegayso wasbarbays ii sheegayso, ha la barto shuruudda laa ilaaha ila Allah. Shuruud bay leedahay, qofkaan aqoon waxba tawxiidkiisu u tari mayso. Waa yahay, haddii lagu yidhaahdo marka su-aashaan xaggee kaloo lagugu weydiinayaa? Aakhiraa lagugu weydiinayaa sooma? Su-aashaan aakhiraa lagugu weydiinaya. Qabriga markaad geshid waa lagu weydiinayaa sooma? Nebigaagii iyo diintaadii iyo rabbigaagii kulli waa lagu weydiinayaa. Marka haddii aadan maanta baranin, beritana saasaa u gabgabdhahaysaa. Haa haa, laa adri, laa adri, laa adri. Tacal ya Maxamed.
كمل هذا الحديث، حديث براء بن عازب. ماذا في لما متى في القبر؟
نعم.
الحديث براء بن عازب.
نعم.
ماذا يقول؟
في المؤمن أو الكافر؟
الكافر والمنافق والمجرم.
قال: فإما إن كان في انقطاع من الدنيا وإقبال على الآخرة فتأتيها
ارفع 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 صوتك.
فتأتيه ملائكة بيض الوجوه، هذا المؤمن.
نعم.
قال: وأما العبد الكافر أو الفاجر فإذا كان على إقبال من الآخرة وانقطاع من الدنيا جاءت إليه ملائكة سود الوجوه معهم المسوح من مسوح جهنم فيقعدانه فيجلسان منه مد البصر، فيأتيه ملك الموت فيقول: يا أيتها الروح الخبيثة اخرجي إلى غضب من الله ولعنة. قال: فتخرج روحه فتسيل كما تسيل القطرة من في السقاء. قال: فإذا انتزعها لا تدعها الملائكة في يده طرفة عين. قال: فيأخذها ملائكة الله فيجعلوها في ذلك المسوح الجهنمي فيصعدون بها. قال: فلا يمرون على ملأ من الملائكة إلا قالوا: ما هذه الروح الخبيثة؟ فيقولون: إنها روح فلان ابن فلان، بأخبث أسمائه الذي كان يسمى بها في الدنيا. قال: فيستفتحون فلا يفتح لهم. فقرأ النبي صلى الله عليه وسلم: إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط. قال: فيقول الله عز وجل: أعيدوا روحه إلى الأرض السفلى فإني منها خلقتهم وفيها أعيدهم ومنها أخرجهم تارة أخرى. قال: فتطرح روحه طرحا شديدا. قال: فيأتيه رجلان فيقول على صورته فيقول: ما هذه الصورة؟ فيقولون: والله ما رأيناك إلا مسرعا إلى معصية الله بطيئا من طاعة الله عز وجل. فهنالك في تلك اللحظات وملائكة الله بين يديه، وهو عمله السيء الذي يشبه عمله الذي كان يعمله في الدنيا. فهنالك يا ويلاه ويا حسرتاه ويا ندامتاه عندما يقرره ويسائله: ماذا صنعت وماذا عملت؟ يسأله عن نبيه ويسأله عن الكتاب الذي أنزل ويسأله عن دينه، فيقول: ها ها لا أدري. هذه حالتهم وهذه أجوبتهم، فما علينا إلا أن نترفع عن طريقهم ونعبد الله سبحانه وتعالى حق العبادة.
جزاك الله خيرا. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Su'aalahaas hadda uu leeyahay sheekhu hala barto waa su'aalahaas. Soo nooma naseexayn marka wadaadka ma odhanaya sheekhaas, Allah u naxariiste, Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto, maantayto inuu nagu waaniyo inaan arrimahaas baranno waajib bay nagu tahay si berrito haa haa laa adri, haa haa laa adri. Limaada ma uusan baranin? Limaada ma uusan baranin? Marka haddii lagu yidhaahdo macnaheedu waxa weeye waa baro weeye. Qofku wuxuusan aqoon ma ka jawaabi karaa? Kama jawaabi karo. Marka waa lagu su'aalayaa saa'ilkan, ama qabrigu kugu su'aalayaa ama adduunku, laakiin waa laazim qabriga inuu kugu su'aalo. Haddaba waajib soo naguma ah inaan baranno? Waajib bay nagu tahay inaan baranno. Faidaa qiila, haddii lagu yidhaahdo, faidaa qiila laka, haddii lagu yidhaahdo, man rabbuka, rabbigaa waayo? Sababtoo ah mushkiladana haysata maanta rabbigeen waxaan uga cabsan laanahay qalbiyadiinu waanaan aqoonin. Inamaa yakhsha Allaha, dadka iyaa Ilaahay ka cabsada waa dadka yaqaana sooma. Ilaahay waxa ka cabsada waa qofka garanaya Alla weynidiisa, waa qofka garanaya cadamat Allah, waa qofka cilmiga ula weeye, waa qofka Allah subxaana wa tacaala biasmaa'ihi wa sifaatihi qofka garanaya weeye. Ha culummadu waa qofka garanaya weeye Alla weynidiisa iyo cadamadiisa.
Qofkaasi markuu macsi arko, macsidaasi intuusan samaynin qalbigiisa Allah kusoo dhacaya, sooma? Allah kuu jeeda, Alla weyne ku xifdiyey, ku ilaaliyey, ku barbaariyey, ku irsaaqa. Maxaad samaynaysaa? Allah subxaana wa tacaala. Marka qalbigiisa, qalbigaaga kullamaa Ilaahay uu ku weynaado, waxa weeye waxaad ka tegaysaa dunuubta iyo macaasida ayaad ka fogaanaysaa. Ilaahay qalbiyadeenna ha ku weyneeyo. Allah subxaana wa tacala waxaan ku weydiisanaynaa qalbiyadeenna cadamat Allah. Allah subxaana wa tacaala maaragtay muxaadaraad cadamat Allah idan Ilaahay waa la bilaabi doonaa insha Allahu tacala iyagana biidni illahi albaari almawla iyo jacaylka Allah subxaanahu wa tacaala. Taaniyan, qofkaad jeceshahay warkiisa waad maqashaa, sooma? Qofkaad jeceshahay warkiisa waad maqashaa bay dhahaan, sooma? Macnaha Ilaahay jacaylkiisa haddii qalbiyada aan jecelahay, amarkiisana waa qaadanaynaa, sooma? Jacaylka aan sheeganayna hadduu dhib dhab yahay, yaa waa qaadanaynaa. Nacam. Marka haddii Ilaahay jacaylkiisa uu dhab yahay, jacaylka Allah subxaana wa tacaala hadduu dhab yahay, aan maaragtay adeecno oo aan maqalno si uusan beenbeen u noqonin jacaylkeenna, walaalayaal. Waa yahay, haddii marka lagu yidhaahdo waxaad tidhahdaa faqul, waxaad tidhaahdaa Rabbigaa waayo. Haddii lagu yidhahdaa faqul, waxaad tidhahdaa Rabbii, Rabbigay, Allahu Alla weeye, alladii Rabbigay rabbaanii i barbaariyey, wa rabba jamiica alcaalamiina, caalamkao dhan Rabbiga barbaaryahoodii weeye. Yaa caalamka sameeyey? Adiga yaa ku abuuray? Rabbii weeye midka ee abuuray caalamkao dhanna abuuray binicmatihi, nimcadiisa iyo galladiisa. Wa huwa asagu macbuudii, macbuudkayga weeye. Laysa lii iimaha sugnaanin macbuudun mid la caabudo siwaahu asaa ka soo haray. Haddaba xaalku haddii uu sidaas yahay, walaalayaal, waxaa la rabaa inaan tawxiidkan waxaa la yidhaahdaa tawxiid arububiya. Qofkii tawxiid rububiya Alla u qira oo yidhaahda Allah ay abuuray, waxaa ka laazimaysa inuu yidhaahdo de cibaadadan asagaa iskala, sooma? Haddaad tidhaahdid gurigan hebel baa leh, haddaad tidhaahdid, dee waxa ku dhex jirana isagana, sooma? Daartan hebel baa iska leh haddaad tidhaahdid, daarta waxa ku dhex jirana hebel baa la, sooma? Caqliga saliimka waa sax, sooma? Ya marka qofkii tawxiid rububiya qira, qofkii yidhaahda Alle ayaa caalamka iska leh, annagana na abuurtay, waxa ka dhalanaysa oo khasab ah inuu yidhaahdo baryadana asagaa iskale, sooma? Ducadana asagaa iska leh, cibaadadana asagaa iska leh. Limaada? Waxaad qirtay inuu Alle meeshaan leeyahay. Tawxiidu taas baa ka dhalanaysa. Sidaasuuna haddii Rabbi ku idmaayo Alle marar badan tawxiid arububiya iyo tawxiid aluluhiya la iskugu xira. Yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum alladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun, alladii jacala lakum alarda firaasha والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا. U fiirsada marka Ilaahay muxuu ku bilaabay aayaddan? Tawxiid arububiya. Yaa ayuha nnaasu caabuda Rabbigiin idin abuuray, kuwii idinka horreeyeyna abuuray. Waxaad mudantihiin inaad Alla ka cabsataan. Rabbiga abuuray dhulalka oo idiin goglay, samada kor yeelay, biyaha iyo khayrka idinkaga soo dejiyey, waxaad cunaysaan idinkaga soo dejiyey. Ha u yeelinina la jir, ha u yeelinin oo cid kale ha baryin. Suurat Alfaatixa imise jeer baan maalintii akhrina aan dhahnaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina? Maalintii imise jeer baan dhahnaa? Waqul alxamdu lilahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulk walam yakun lahu waliyun min addul wakabirhu takbiira. Allahu akbar. Waqul alxamdu lilahi aladii hadana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadana Allah. Marka waa inaan Ilaahay uga xamdi naqnaa arrimahaasoo dhan. Limaada? Haddaanan Alla subxaanahu wa tacaala uga xamdi naqinin, miyaad hanuunsami lahayd? Yaa haddaad hadduusan Alla ku hanuunin, yaa ku hanuunin lahaa?
Marka waxaa la rabaa arrimahaas in la barto ayaana laka rabaa. Wa kullu maa siwa Allahu, wax kastoo Alla ka soo hara, wakulamaa siwa Allahu caalamun, caalam weeye. Wa ana aniguna waaxidun mid ka mid ahay, mid ka mid ayaanahay min dalika caalamkaas, min dalika alcaalami, caalamkaas qof ka mid ah ayaan ahay. Waayahay. Faidaa qiila laka, haddii lagu yidhahdo, bimaa carafta, maxaad ku garatay, rabbaka, Rabbiga maxaad leedahay? Rabbiga maxaad ku garatay haddii lagu yidhaahdo, maxaad leedahay? Waa arrin u baahan jawaab. Faqul, waxaad tidhahdaa, biaayaatihi, aayaadkiisaan ku gartay. Aayaadku waa laba aayo qaybood weeyi, waan sheerraxi doonaa. Wa makhluuqaatihi, makhluuqaadka iyo wuxuu abuuray baan ku gartay. Wa min aayaatihi, aayaadka Alla waxaa ka mid ah alleylu, hameenka, wannahaaru, maalinta, waashamsu, qoraxda, waalqamaru, dayaxa. Wa min makhluuqaatihi waxaa ka mid ah alsamaawaatu, samaawaadka, sabcu, toddobada ah, waalarduuna, dhulalka, asabcu, toddobada ah, waman fiihinna, waxa ku dhex jira, wamaa baynahumaa, iyo waxa u dhexeeyaba. Waddaliilu qowluhu tacaala: wamin aayaatihi alleylu wannahaaru walshamsu walqamaru, laa tasjuduu lilshamsi walaa lilqamari wasjuduu lilahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun. Allahu akbar. Aayaadka Alla subxaanahu wa tacaala waa laba nooc. Marka kowniya, aayaadka la yidhaahdo oo kowniga ah, sida hameenka iyo maalinta, qoraxda, dayaxa, iyo aayaad sharci ah. Aayaadka sharciga ahna waa waxyiga kitaabkan Qur-aankaasoo xikam ma aha. Soo waxaad ku garanaysid hadalkii Ilaahay inuu yahay ma aha. Markuu ka sheekeeyo waxa, markuu ka sheekeynayo qisaska iyo waxaa dhacay iyo waxaan dhici dooninin, wax kasta markaad aragtid waa aayaad. Wa min aayaatihi, mar badan baad arkaysaa, maysan ku caqli qaadanaynin kitaabka, maysan ku tadabburaynin. Wahaakada halmujara, wahaakada halmujara. Aayaadka Ilaahay habeenkaa ka mid iyo maalintii say isu bedbedelayaan, habeenkan iyo maalintan say isu bedbedelayaan, ya siday isu cayrsanayaan. Soo wax lagu cibro qaata ma ah? Soo wax caqliga qofka bini aadamka uu ku fakeraa ma ah? In lagu fakeray u baahan yihiin. Marka aayaadkaas Rabbi subxaanahu wa tacaala, aayaadkaas Rabbi subxaanahu wa tacaala in lagu fakero, weliba waxyaabaha sii badan oo makhluuqaadkiisa, dayaxa iyo xikmadda ku jirta aanaan ogeyn. Maantayto bisha waxay ahayd 21, sooma? 21 bay ahayd. Haddaad akhrisid maanta 21aad diinta Islaamku, ama 19kii aan soo dhaafnay ama 17kii aan soo dhaafnay, waxa axaadiis ku soo arooray dayaxa habeenadaas iyo xikamka ku jira waad isticjaabaysaa. Sidaasoo kale 13ka, 14ka, 15ka, waxyaabaha ku jira maalmaha laleeyaha la soomo, dayaxa waxyaabaha uu sii daynayo, waxyaabaha ku dhex jira. Maantayto 21 bay ahayd sidaan rajaynayo. Marka arrimahaasoo dhan waxyaaba u baahan weeye cibar in lagu cibro qaato. Waxyaabahaasoo dhan waxaan ka wadaa 29 ayay maantay ta ahayd, 19 bay ahayd, 19, 19 ayay maantay ta ahayd. Waayahay, Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo adduunya aakhiraba. Anugu midda Islaamkan ka hadlaya, dad baa i haysto igu dhegan. Anugu middaan ka hadlaya waa midda Islaamka. Midda anugu ma tirsado aad sheegaysaan, aad igu haysataan, aad lacagta ku qaadataan. Anugu middaas iguma jirta xisaabkeed. Waxaan ka hadlayaa dayaxaan ka hadlaya, waa bisha dayaxa lagu guro, bisha dayaxa, taas weeye midaan ka hadlayo. Ilaahay idin barakeeyo adduunya aakhiraba. Bishaas dayaxa matalan xikamka ku jira, Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii sameeya toobista, waa taqaanaan sooma? Toobista bahalka la yidhaahdo, qofkii sameeya 19ka toobista sameeya, cudur oo dhan iyo dhibaatoo dhan kuma dhacdo. 17ka cudur oo dhan Ilahay waa ka dulqaadaa toobitaanka bahalkaa la yidhaahdo dayaxa, hamiinadaas dayaxa. Qofkii raba xikamka ku jira inuu ogaado, dib ha ugu laabto kitaabka Ibnuqayim, Zaadulmicaadka ayuu ka helayaa. Waxaan rajaynayaa mujalada afraad, Dibu Nabawiga, Dibu Annabawi. Laa ilaaha ila Allah. Baabkayaanan ka bixin, haddaan hadda baabkaas galo waa kusii fogaanahayaa. Waayahay, aayaadkaas haddii Rabbi ku idmaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marka waxay rabaan in lagu cibro qaato ayay rabaan. Aayaadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay rabaan in la fiirfiiriyo ayay rabaan. Wa rabbu rabbina, Huwa asaga ayaa ah almacbuudu midka la caabudo. Ina rabbakum rabbigiin. Wa min aayaatihi aayaadka alla waxaa ka mid ah alleylu hameenka, wannahaaru iyo maalinta, waashamsu qoraxda, waalqamaru dayaxa. Laa tasjuduu ha u sujuudinina lishamsi qoraxda, walaa lilqamari iyo dayaxa. Wasjuduu u sujuuda lilaahi alle, alladii rabbigaasoo khalaqahunna abuuray kuwaas, in kuntum ataa tihiin iyaahu kuwa alla subxaanahu wa tacaala tacbuduuna kuwa caabudaya alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah ina rabbakum rabbigiin, ina rabbakum allahu rabbigiin waa alle, alladii midkii khalaqa abuuray samaawaati samaawaadka oo toddobada ah, waalarda iyo dhulka, fii sittati ayaamin 7 ku abuuray, maaragtay 6 hameen ama 6 maalmood ku abuuray. Uma intaas ka gadaal istawa ku ekaaday cala alcarshi, carshiga korkiisa ka kormaray. Yuqshi wuu daboolaa alleyla habeenkii annahaara maalintii buu ku daboolaa. Habeenkii maalin baa daboolaysa sooma soo habeenkii u socdo maalin baa ifaysa, sidii haddii rabbi ku idmaayo maalintii u socotana habeen baa imaanaya sooma. Waa waxyaaba oo lagu cibro qaato weeye inaan haddii rabbi ku idmahayo waxyaabaha cajiibka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ay isu bedbedelayaan, caalamku siduu isu bedbedelayo, sida haddii rabbi ku idmayo xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waa dheer tahay, casharkana xoogaa inaanu ku badiyaan u malaynayaa. Hameen dambaan insha allahu tacaala sharaxi doonaa inta ka dambaysa. Dib baan u laabanaya idan Ilaahay, maadaama hameen dambe la iska rabo dib ugu soo laabta kitaabkii. Iclam ogow oo baro, arshadaka allahu allah kugu hanuuniyey lidaacatihi daacadiisa, ana alxanafiyata midii toosnayd oo ka iilatay shirkiga iyo xumaantoo dhan, millata Ibraahiima nebi Ibraahim diintiisii ahayd, waxay ahayd an tacbud allaha inaad alla caabudid, mukhlisan adigoo u baraxtiraya lahu alla adiina diinta, adigoo alla u baraxtirhaya. Marka alla waxaa loo rabaa in loo baraxtiro. Maxaad u baraxtiraysaa alle? Diinta oo dhan, jacaylka, I love you iyo I baby iyo ay kuu dhiman weeye haddaad tidhaahdid, alla miyaad u baraxtirtay? Qof bini aadan oo halkaas suuli kalahayo oo caloosha laga qabanayo, madaxa laga qabanayo, duuf ka imaanayo, rabbi weyne jacaylkiisii haddaad la mid dhigtid, yaa sax ma aha. Allow adaan ku jeclaaya kuu dhimanayaa dheh, keligaabaa wax isiiqay iyo adigan kaa baqaa, adaa adiga keliya iskale arrimahaasoo dhan. Mukhlisan adigoo u baraxtiraya lahu alla adiina diinta. Wabidaalika arrinkaas ayaa amara allahu alla amray jamiica annaasi dadkoo dhan. Nebi kastoo alla soo diro muxuu alla ohan jiray? Dadka tawxiid aluluhiya dadka lagala hadli jiray. Meesha la isku haystay halkaasay ahayd, meesha dhibaatadu ka taagnayd ilaahnimada ayay ahayd, cibaadada ayay ahayd meesha shiddadu ka taagnayd. Ogaada, gaaladii Qureysheed alle waa yaqaaneen. Yaa idin hadda waxaad arkaysaa qolyaha Soomaalida, wadaad baa wax wacdinaya, markaasuu kula guriga qolay leeyihiin derbi ku idmahayo khaaliq Allah waayo khaaliqeenna raasiqeenna laa ilaha illa Allah buu rabaa inuu fasiro. Markaas wuxuu ku fasirayaa khaaliqeenna raasiqeenna haddii rabbi ku idmay maaha, khalad weeye. Laa ilaha illa Allah in khaaliqeenna iyo haddii raasiqeenna iyo gaaladu intaas waa qirsanayd inuu alle khaaliq yahay iyo inuu raasiq yahay iyo inuu asagu wax abuurtay. Gaaladu waa ogaayeen. Walain sa'altahu markii la weydiiyey waryaa waxaan abuurtay maxay odhan jireen gaaladii? Abujahl iyo Allah bay odhan jireen. Ee meesha dhibaatadu ka taagnayd waa tawxiid aluluhiya, meesha la isku haystay kaas ayuu ahaa, in alla loo barax jiro ducada, baryada, cibaadada, jacaylka, tala saarashada, baqdinta. Way noo soo socotaan insha Allah idan Ilahay. Arrimahaasoo dhan way noo soo socdaan. Wabidalika arrinkaas ayaa amara allahu alla amray jamiica annaasi dadkoo dhan, wakhalaqahum alla u abuuray laha iyada, kamaa sida alla qaala allahu alla uu yidhi tacaala sarreeye: wamaa khalaqtu ma abuuray aljinna jinniga walinsa insiga ilaa liyacbuduun inay caabudaan maahane. Wa macnaa yacbuduuna, macnaha yacbuduuna macnaheedu waxa weeye yuwaxiduuna inay alla loo kala yeelo diinta, oo in alle la keli yeelo subxaanahu wa tacaala, alle in la keli yeelo subxaanahu wa tacaala. Wa acdamu waxa ugu weyn maa shaygii amara allahu alla uuna amray, maa amara allahu bihi alla wuxuuna amray maxaa ugu weyn? Waa altawxiidu, waa in alle loo keli yeelo cibaadada iyo diinta. Wa huwa tawxiidku ifraadullahi alle uu loo kala yeelo weeye bilcibaadati, asagaa noo sii sharaxay cibaadada.
Wa acdamu waxa ugu weyn maa shayga nahaa uu reebay canhu alla uu naga reebay xaggiisa ashirku waa shirkiga. Wa huwa shirkigu dacwatu waa barya kayrihi alle qayrkiisa la baryo macahu la jirkiisa. Wadaliilu waxaa daliilu qowluhu qadalka alle tacaala sarreeyey: wacbudullaha alla caabudo, laa tushriku ha u shirgiinina bihi alle shay-an shayna. Faidaa qiila laka marka lagu yidhahda mal usuulu usuushu waa maxay athalaatatu ee saddexda allatii taasoo yajibu uu nagu wajibu uu waajib uga yeelay cala alinsaani insaanka macrifatuhaa barashadoodu, faqul waxaad tidhaahdaa macrifatu alcabdi inuu addoonku barto rabbahu rabbigiis weeye, wa diinahu diintiisa, wa nebiyahu nebigiisa Muxamadan ahaa sala allahu calayhi wasalam. Aslu lawal asalka koobaad macrifatu rabbi waa rabbi oo la barto. Faidaa goorta qiila lagu yidhahdo laka adiga man rabbuka Rabbiga waayo, faqul waxaad tidhahdaa rabbi Rabbigay Allahu alla weeye, alladii rabbigii rabbaanii i barbaariyey oo i abuurtay, wa rabba jamiica alcaalamiin caalamkoo dhan barbaariyey binicmatihi nicmadiisa, wa huwa asagu macbuudii macbuudkayga weeye, midkaan caabudaya weeye. Laysa lii ima sugnaanin macbuudun mid la caabudo siwaahu oo alla ka soo haray. Waxaana daliilu ah waa daliilu qowluhu tacaala: alxamdu mahad waxaa iskale lilaahi alle rabbi alcaalamiin caalamkoo dhan barbaariyihiisii iyo abuurihii ahaa oo caalamkoo dhan iskale. Wa kullu wax kasta maa siwa allahu oo alla ka soo haray, kullu maa siwa allahu, wa kullu wax kasta oo alla ka soo haray caalamun waa caalam. Wixii alla ka soo hara waa maxay? Alle wixii ka soo hara maxaa la yidhaahdaa? Alle wixii ka soo haray maxaa la yidhahdaa? Caalam baa la yidhaahdaa. Ahey, wixii alle ka soo hara caalam baa la yidhahdaa. Marka sidaasaa loo ogaado. Wa ana anigu buu yidhi waaxidun mid baan ahay min daalika caalam, caalamkaas ka mid ah, aniguna mid baan ahay caalamkaas ka mid ah. Fa idaa goorta qiila la yidhahdo laka adiga bimaa maxay baad carafta ku garatay rabbaka Rabbiga, faqul waxaad tidhaahdaa, faqul maxaad leedahay? Biaayaatihi aayaadkiisa ayaan ku gartay. Alle aayaadkiisaan ku gartay, wa makhluuqaatihi makhluuqaadkiisaan ku gartay. Wa min aayaatihi aayaadka alle wax ka mid alleylu hameenkii, wanahaaru maalintii, washamsu qoraxda, walqamaru dayaxa. Wa min makhluuqaatihi alle makhluuqaadkiisa waxaa ka mid ah samaawaatu samaawaadka sabcu toddobada iyo ah, walarduuna iyo dholalka sabcu toddobada ah, waman fiihina waxa u dhexeeya, wamaa baynahumaa iyo waman fiihina waxa ku dhex jira samaawaadkaas iyo dholalkaas. Ilaa samaawaadka makhluuqaad naga tira badan baa ku dhex jira sooma? Masaajid baa ku yaalla. Ma jiro mawdic la dhigo laba faral inta udhaxaysa ilaa malag baa ku sujuudsan. Allahu akbar. Samada waxaa ku yaalla masaajid maalintii ay ku tukato 70,000 oo malag, dib dambana uguma soo laabato. Baytulmacmuur xaramku ku aadan yahay, 70,000 baa ku tukanaysa maalintii, dib dambana ugu soo laaban mayso. Allahu akbar. Ilaahay makhluuqaadkiisu wax la koobi karo ma ahan, wax la soo koobi karo alla makhluuqaadkiisa maaragtay ma aha. Wakullu maa siwa allaha caalamun, wax kasta oo alla ka soo haran caalam weeye, wa ana aniguna caalamkaas mid ka mid ah ayaan ahay. Fa idaa goorta qiila lagu yidhahdo man rabbuka Rabbigaa waayo, oo Rabbiga ku abuurtay waayo, waxaad tidhaahdaa faidaa qiila laka bima carafta maxaad ku barartay Rabbiga, faqul waxaad tidhahdaa biaayaatihi aayaadkiisa iyo makhluuqaatihi makhluuqaadkiisa. Wa min aayaatihi aayaadka alla waxa ka mid ah alleylu habeenka, walnahaaru maalinta, washamsu qoraxda, walqamaru dayaxa. Wa min makhluuqaatihi waxaa ka mid ah samaawaat samaawaadka sabcu toddobada ah, waalarduuna iyo dhulalka sabcu toddobada ah, waman fiihinna waxa ku dhex jira. Makhluuqaad badan baa ku dhex jira sooma? Dhulkan waa toddoba dhul, samadaanna waa toddoba samo. Makhluuqaad baa ku dhex jira aanaan garanaynin iyo waxaan naloo sheeginin. Wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeya. Wadaliilu waxaa daliilu qowluhu tacala hadalkii alle: wa min aayaatihi baa ka mid ah alleylu habeenka, wanahaara maalintii, washamsu qoraxda, walqamaru dayaxa. Laa tasjudu ha usjuudin lishamsi qoraxda walaa lilqamari iyo dayaxa, wasjudu usujuuda lilaahi allihi alladii kaasoo khalaqahunna abuuray. Kuwaas kuwa hunuudaa u sujuuda soomaha? Dad baa caabuda qoraxda markay sii dhacayso, majuusta iyo qolyaha u sujuuda qoraxda iyo dayaxa maaragtay. Marka rabbigii kuwaan abuurtay caabud oo u sujuud, in kuntum hadaatiin iyaahu kuwa alla tacbuduuna caabudahaya subxaanahu wa tacaala. Haddaba maxaanu ka faa'iideynaa? Hameen dambaan sharaxi doonaa insha allahu tacaala, walow qisadii kale ay maaragta hameen dambe aanu dibdhiganay. Haddana waxaanu ka faa'iideynaa arrimaheena o dhan yaa u dhiibanaynaa alle, baqdinta iyo cabsida iyo rajada iyo baryada iyo jacaylka kulli. Wamaa umiruu ilaa Cibaado maahane wax kale nalama amrinin. Ina salaatii, salaadayda iyo soonkayga yaa iskale? Arrimahaaga yaa iskale? Alle subxaanahu wa tacala, Allah iskale, insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayran. Intaasaan ku gabagabaynahayaa. Ilaahay subxana wa tacala ha idin maarata xifdiyo.